أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nabi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Waa President of the world, madaxweyne adduunka oo idin leh waqtigu ha idin wacnaado. Waxaa jirta maalin dhaweyt inaan ka hadlay baraha bulshada iyo problemada iyo dhibaatada uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay, dhibka uu leeyahay iyo mushkilada iyo sida looga faa'iidaystay, sida xumaanta iyo fuxshiga iyo wax kasta loogu soo gudbiyo. Maantana waxaan uga gol leeyahay, waxaan rabaa, waxaa jirto dadka Soomaalida waxaa lagu salliday oo gumaystaha iyo shisheeyaha ay ka shaqeeyeen in ay dadkan halka qowmiyad ah ama halka qoys ah in la kala qoqobo oo loo kala saaro qabiilo. Waxaa loo kala sameeyey calamo, calamadaasoo lagu kala asteeyey qabiil waliba calan baa loo sameeyey. Markaasaa waxaad moodaa inay kala qowmiyad yihiin. Waxaa jira barnaamij oo nin Afrikaan ah iyo gabar kaloo Afrikaanad ah ay soo daayaan oo kala gaar ah, oo mid waliba barnaamijkiisa goonidu wataa. Waxay isu keenaan dadka Afrikaanka, gabdhaha Afrikaanka oo iyo dadka Afrikaanka, oo qof walibo markaa oo ay wadato ama uu wato calankeedii ayadoo matalaysa waddankeedii ama waddankiisii. Marka barnaamij competition ah oo dadka soo support garaynaya dhibcaha ay helayaan iyo waxaasi lagu sameynaya. Haddaba waxaa jiro nin Soomaaliya multi stupid ah oo la yiraahdo Laabta Ka Soco ayaa wuxuu isleeyahay soo koobiyaaray barnaamijkaas oo kale. Markaas wuxuu soo koobiyaaray barnaamij dhib ku ah, lidinu ku ah anshaxa iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed. Waxa uu soo saaraa hablo Soomaaliyeed oo mid waliba markaa wadato calankeedii, mid waliba ay wadato markaa calankeedii ama ay matalayso qabiilkeedii. Marka iyagiiba wuxuu dhex marsiinayaa tartan ah in lays caayo, lays aflagaadeeyo, lafaha layska shido. Marka war goormeen joognaa? Xaggeese laga yimid? Waddankan maxaa ka dhacay? Waddankan waxaa ka dhacay dagaal sokeeyaa ka dhacay, dhib baa ka dhacay, ummaddu way kala irdhootay, mushkilaa ka dhacday. Maxaa la doonayaa marka? Dadku in laysu soo ururiyo, laysu keeno, qulubtooda laysu furo. Marka war haddaad barnaamij hindisaysid oo mu'alif tahay, la imo wax wanaagsan ummaddana anfacayo, adigana ku anfacayso, aakhiradaada anfacayso, adduunyadaadana anfacayso, magacaagana anfacayo, oo ilma Nebi Aadan wax kula qaybsan kartid. Awal baan waxaan qadyaan ka taagnayn kuwan qabiilka iyo qabyaaladda social mediaha ka baahinayo oo dadka ku kicinayo. Waxaan aragnaa kuwa taqaanaan dharka militariga soo gashanaya mar walbo oo markaa qabiil iyo dad ku kicinayo. War heedhe, dhar military haddaad soo gashanayso, de jabhad iyo militarinimo aad u xiise qabtid, ma ciidamada qaranka aad ku biirtid? Waxay ku tusinaysaa jaahilnimadaada. Maxaa yeelay aqoon ma lihid, jaamacad kamaadna soo bixin, waxba ma taqaanid. Marka jaahil kicinayo shucuurta dad wax bartay iyo dad mujtamac Islaam ah shucuurtooda kicinayo oo xilligan la joogo qabyaalad iyo qabiil ku afuufayo. War bal fikir, soo cajiib ma waa naxdin. War waxaa awal qadyaan laga taagnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama dowladnimada ha haystaan ama maamul goboleedyada ha haystaan. War bal ninka maamul goboleedka jooga oo sanad walbo madaxweynihii soo fuulo ka hor imaanayo oo marba barnaamij dadka ku shubaya, dhahaya haya bishii 15-kii May waa la gaaray, miyaa darbiyada la iiga soo hoobtay oo Farmaajo ku lahaa, isagoo markaa ku kicinayay shacabkii iyo dadkii. War heedhe, war dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Dadka Soomaaliyeed dowladda iyagaa iska leh. Ee siyaasiyiintan midkii yimaado wuu tegayaa, laakiin dadku wuu isu harayaa. Maxaa dadka loo kala irdhaynayaa? Goormee dadku maskaxdooda iyo qalbigooda iyo iimaankooda xor laga dhigayaa? Dhowrkii sanabo barnaamij hor leh lagu shubayo. War keebaa qaldan? Adinku waad aragtaan keebaa qaldan. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaan in laysku haysto, war cadkan anigaa cunayo ee iiga soo deg, war haddaad adiga shalay qadaysa anigaa qadaynaya, iiga soo deg. Ee maahin aan dalka wax u qabanno, aan ummadda u naxno, aan horumarino maaha. Kolley siyaasiyiintu waxay isku haystaan meesha adigu waad laqdaye, anigana aan laqo, ii banay, ii banay wey, wax kale layskuma haysto. Kuwa mucaaradka ah waxay la digdiglaynayaan.
Ninkan hadda saaran iyo dowladda inay meesha ka banaystaan, iyagana tookadooda cunaan. Kuwa hadda joogana waxay boobi karaan, waxay dhici karaan, waxay qaban karaan, way qabsanayaan, way ku socdaan. Maxaa yeelay dowladnimo iyo muwaadinka Soomaaliyeed qalbigiisa in la dhowro oo Soomaalinimo iyo horumar ay ummaddu ku la gaarsiiyo, cadaalad loo sameeyo, meesha ma taal, mana oolin, mana la heli doonaan u malaynaya haddii uusan dadku caqligooda iyo iimaankooda iyo diintooda Ilaahay subxaana watacaala aysan usoo laaban.